Gabadha halkan idinka muuqata magaceeda waxaa la dhahaa Maria Harlin. Markay sidan u labisanaysay, sidan isku qaawinaysay, waxay islahayd Soomaali badan baa sacabka kuu tumaysa oo ku soo dhaweynaysa oo la odhan doonaa inantu waa model, inantu waxa weeye ilbaxday, waa ilbaxnimo. Laakiin Soomaali badan ayaa videogeedan ka dhiidhiyey, waayo dhiig Soomaali baa inagu jira, hablaheenuna madaxay inoo saaran yihiin.
Barihii bulshada waxaa isla qabsaday, saaxiibyaal, muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed oo iska soo duubtay muuqaalo anshaxumo ah, meel ku dhacna ku ah dhaqankeena suuban ee Soomaalida. Muuqaaladan saacadihii ugu dambeeyey barta TikToka trending ay ka noqdeen. Gabar dharkii dhan iska dhigtay oo ismooday ama u labisatay fanaaniin caan ah oo reer galbeed ah, gabdho fanaaniin reer galbeed ah qaabkay u labisan jireen u labisatay, iyadoo oo weliba ey wadata. Maria Harlin, gabadha lagu magacaabo ee Soomaaliyeed, ayaa barihii bulshadii wada qabsatay, iyadoo runtii si caro leh looga falceliyey falkii ay ku kacday ee foosha xumaa. Qaabka ay u labisatay qaab dhaqan Soomaaliyeed maaha, xitaa mid sal iyo raad ku leh diintana suuban ma ah, laakiin waxay barihii bulshada ay kala kulantay dhaleeceen aad iyo aad u xoogan iyo weliba in ay caro ay markaasi ka dhex abuurto bulshadii Soomaaliyeed. Gabdhihii intooda badan ay si lamid ay u xanaaqeen gabadhii, maadaama gabadhan ay tahay gabar meel oga dhacday dhaqankii suubanaa iyo weliba qaabkii wanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed ay u labisan jireen iyo si lamid ah dhaqanka Soomaaliyeed inay meel oga dhacday. Magaalada Nairobi ay markaasi arinkan uu ka dhacay, halka gabadhan ay dhaqan xumadaasi ay ku sameynayso waa magaalada Nairobi. Ay soo wadatay, waxayna muuqaal isaga duubtay sida gabar lagu magacaabo Shakira oo ah gabar caana oo fanaanad ah oo hadda ka hor muuqaal iska soo duubtay. Sidii ay muuqaalkaasi gabadhaasi xilli hore ay isaga soo duubtay ay markaasi iyadana ay u jelisay oo ay isaga duubtay. Arrinkii hadda barahii bulshada ayuu buuq ka abuuray iyo weliba hadalheen aad iyo aad u tiro badan. Sidee gabar Soomaaliyeed oo diin leh oo family uu ka dambeeyo arrinka ay markaasi ugu dhaqaaqi kartaa? Maxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in arrinkaa ay markaasi ay uga falceliyaan? Culimada Soomaaliyeed door intee leeg ay ka qaadan karaan in arrimahan oo kale dib dambe aysan u dhicin? Isdhihi karaa wacyigelintii culimada ay samayn jireen ayaa haatan yaraatay? Qodobadaasi oo dhan waa qodobo mudan in la isweydiiyo, sideese looga hortegi karaa? Ma gabadhan markii ay Soomaaliya ku sugneed arrinkan ma aysan samayn jirin, laakiin hadda marka ay Kenya yimaatay magaalada Nairobi arrinkan ay samaysay, way isqaawisay, weliba dhar aanan ku habboonayn ay xiratay oo xitaa isha xitaa aanan tusi karin. Dhaqan xumo tii ugu dambeysay ayaa las dhihi karaa waa ay samaysay gabadhan, waa ayna samaysay. Bal marka hore, saaxiib yaal, soo dhawaada. Reactionka ka dhashay, weliba qaabka loogu jawaabay gabadhaasi ka gadaal markii falkaasi ay ku kacday, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore, adi ahaan muuqaalkan ma aragtay? Ku jirtaa dadka la yaabay arrinka ay gabadhan ku kacday ee ay samaynayso? Fikradiina qaybta hoose ee faallada aynu la wadaagi kartaan. Bal muuqaaladan gabadhan looga hadlay, weliba sida shacabkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed intuba ay uga falceliyeen, dhalinyaradaasi oo kuwa social media isticmaala oo iyagana impact kuleh ama saameyn, ayaa barihii bulshada muuqaalo hawada u mariyay gabadhii oo runtii lagu canaananayay ee looga falcelin arrinka ay samaysay inay yihiin wax fool xun oo aan sal iyo raatoona ku lahayn dhaqankeena suuban, weliba tan diinteena intuba. Bal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like-ta ee ku booba, saaxiibayaal, si share gareeya dhammaantiina, la wadaaga asxaabtiina. Bal gabadhan adi ahaan maxaad kula talin lahayd? Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, waa reactionkii ka dhashay, weliba qaabkii ee looga falceliyay arrinkii ay baraha bulshada la imaatay ee ay hadda rabto in dadyo fara badan ay dhaqanka ka leexiso, ama waxani waa mashruuc lasoo qaatay oo dad gaara ay fulinayeen. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, ka gadaan isku soo laaban doonaa. Fikradiinan xor ayaad u tihiin.
Maarliya Haalin, surwaalkan asigaaba kaa naxsanaya, walaale, maxaa kusoo gelay? Teeda kale, gabar la guda camal maxaa ugu socotaa? Bax, eyga celi, surwaalkan iska siib. Maxaa dhahda horta? Dharka muxuu ahay?
Corset iyo pants iyo goono intay iska soo galaan
Haa, horta walaasheeda videoga markay aragto waxay dhahday dharkan maba islaamba mid waa kuwa lagu jiifto, mid waa kuwa
Pantiska caadiga hoos laga
Haa, alaabta oo panties, haa, panties wixii laga wada xataa mafaham surwaalka maa ka wadaa.
Hadda waxaa dhahdaa dad yaraa ku arkeen, cid kale intiis ku arkeen.
Dad yar ma ahan, 800,000 aa aragte kan waa mooday.
Dambi dhaaf Allah ugu dhiga, ha iska bixiso.
Maariya waa ku tuugana abaay, hana ceebeen. Maalin dambe haddaa surwaal soo gashanaysa xataa walbo kuwa kala soo gasho. Maxay tahay socodkan islaan la guda camal aa u ekaata adiga dhan? Nyiw nyiw.
Anigu waa yaabanahay, bartaan ku yaabaa fadhiyaa. Naagaha Xamar jooga shubanimo u kala tartamayaan. Hadda kan tan la dhaho Maria Harley, maxaa ka qaldan Maria Harley? Waxa mastel baa mooda, waxaan ma reer magaalnima mooda. Hadda waxaad doonaysaa in lagaa daba xirto oo lagaa daba masayro oo lagaa daba bahalkiyeeyo, koobiyeeyo, ha lagu kala koobiyeeyo. Naaya ayaa ismoode yaa naaxayaa ismoode adigu naaya yaa naadima Shakira ismoode. Anigu yaabaye, bartaan ku yaabay baan dhex fadhiyaa meel bal shubanimo loo kala ordayo. Naagaha Xamar jooga naaga ka reer baadiyeysan oo ka qaasqaasaysan oo ka dhimdhiman weligay ma arkin. Wax horta dad ma dhalin miyaa? Waxaa isiri intii waxaa la iskugu keena la nacay oo la tuuray, waxa waa la tuuray, ma maqli jira, qashinkaa lagu dhex riday. Intii tukaafada la geeyey baa la iskugu geeyay Xamar. War naagaha Nairobi jooga xataa saa uma dhaqmaan. War naagaha meelaha kala jooga xataa saa uma dhaqmaan. War naagaha America jooga saa uma dhaqmaan. Oo naagaha Yurub jooga saa uma dhaqmaan. Ee naagaha Xamar jooga ee u dhaqmaan oo u kala masayraan oo ismoodaan isteelkii adduunka. Walaa saa xaraganimo xaraga maahan, waa reer baadiyenimo iyo qaasqaasnimo iyo naaga wax ka sii yihiin inaad tihiin. Qur-aansaar baad u baahan tihiin. Dad inama dhalini waa inay layna xirxirto, waa inay dowladda Soomaaliya laynii sheego sababtoo ah waxaa faafinaysaan waxaan waa wax aa ka tagteen, shubanima faafinaysaan. Ma naaga shubanimo faafinayaa lahayn karaa? Aaba hal yahay reer baadiyada oo dhima dhimata oo foosha xun oo isku qabta ciyaalka. Naa 2013-kii baa wariye ahayd, caruur baa isku qabta. Nadaadii meydkaa tahay dee, naa Ilaahay ka baq, naa isla yaab, naa naanad cibaadayso, masaajidka gal, da-daa masaajidkay ku jiraan walaal, gal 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 gal, cibaadayso walaale macaanay. Waxaanoo kalena wax sharafa maaha walaal, waxaanoo kale wax dhar islaam xirto, islaam maxaa xataa dadka caadiga aan islaamka ahayn ba xataa waxaan xiran karin. Hata horta isla yaaba dee, shuubooyin waa shay baa tihiin.
Gabadha halkan idinka muuqato magaceeda waxaa la dhahaa Maria Harlin. Markay sidan u labisanaysay, sidan isku qaawinaysay, waxay islahayd Soomaali badan baa sacabka kuu tumaysa oo ku soo dhaweynaysa oo la odhan doonaa inantu waa model, inantu waxa weye ilbaxday, waa ilbaxnimo. Laakiin Soomaali badan ayaa videogeedan ka dhiidhiyey, waayo dhiig Soomaali baa inagu jira, hablaheenuna madaxay inoo saaran yihiin. Laakiin iyadu say ku fikiraysay, say Soomaali reactionka uga bixisay ismay lahayn. Laakiin dad badan oo hablaha soo dhaweynayo sidan weliba dadka qaar ku eedeynaya oo noocan inay ku dhiiradaan ugu wacan ayaa ku jira. Ninka Somali Reaction la idhaahdaa markuu reaction ka bixinaya wuxuu ku leeyahay ninka kamaramaanka ayaa san kugu soo labisay, kamaramaanka ayaa san kugu soo labisay oo ku duubay oo dadka baraha bulshada ku keenay. Waa runta aan isku sheegno, inantan iyadaa videoga duubtay, jeclaysatay, modelnimo iska baadhay, sidana isku qaawisay. Somali Reaction waxaan leenahay ninka kamaramaankahi waad soo kaxaysan, waxbuu kaa duubi, shaqadiisu waa intaa, laakiin unisan kugu labiso isagu caqliga bini aadanka maba gelaysaba. Maria Harlin, adu waxaas lahayd Soomaali badan baa walaa kuu sacatumaysee, dhaqankani dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Yurubiyaana weeye. Soomaali kii lagu aqinayna kan maaha. Inaad kuwabkaaga banayso ama aad jidhkaaga qayb ka mida banayso ay soo kaxaysato ood lugaha saa isku daba dhigto isku dhedhejiso, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Soomaali badan baad is leedahay way kaaga dayanaysahay, laakiin kan ilbaxnimo iyo modelnimo midna maaha. Somali Reaction waxaan leenahay adigu inanta waxba maa tarine, kamaramaankana waad eedaysay, iyadana waad dhiirigelisay.
Gabadhan waa gabar caan ka ah baraha bulshada. Dadyo fara badan ayaa ku xiran barteeda TikToka. Dadkaasi ku xiran ayay markaasi uga faa'iidaysanaysaa in muuqaaladan anshaxumada ay u gudbiso. Maxay ka turjumaysaa? Ma isdhihi karaa waxay ku dayanaysaa dhaqan gaalo, maadaama waxaan ay kasoo meenguurisay gabadhan fanaanada ah, qaabkii ay u jishayna ay u jilaysay? Arrinkaa ma la isdhihi karaa? Arrimahani oo kale waxaa loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo runtii, la kaco arrimahani oo kalena halistooda ay wataan, in waxaasi oo kale aysan dib dambe u dhicin sidii ay u dhici laheen.
Falkooda waa in la galaa processkaasi in durba loo bilaabo. Dhalinyaradan arrimahaasi ka falceliyey ee runtii gabadhaasi ka diiday, u caddeeyey in waxani aysan ahayn wax saxan, way ku mahadsan yihiin. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka ku midana sidaas iyo ammaan Allah.